Waa maalintii ciiddee labaad. Waxaanu la kulnay wafdi ka socda waddanka Jarmalka oo runtii wafdi ballaarhana. Wafdigaas waxaa hogaaminayay Andreas Jacob oo ah ninka caawimooyinka u qaabilsan waddamada Jarmalka ee Africa. Waxaa ku jira madaxii sare ee KfW Andreas. Waxaa kaloo ku jira madaxa xidhiirka horumarinta, ninka Marius la yidhaha isna. Waxaa ku jira Zanja oo iyaduna ah GIZ madaxeedii oo iyaduna in badan nagala shaqaynaysay waddanka Jarmalka. Runtii waa u mahadnaqaynaa laga soo bilaabo since 1991, haddii ay xasuusataan GTZ, wakhtigii ay weliba aynu xaaladdu inagu akayd, ilaa up to now si fiican bay noola shaqeeyaan. Waa runtii waddanka Jarmalka waxay naga dhexey xiriir dhow. Maantana waxay u socdaan wafdigaa ballaarhani mashaariicda ay ka wadaan Somaliland oo mashaariic fara badana oo ay ka mid yihiin xagga biyaha way naga caawiyaan, oo mashruucan ugu weyn ee Hargeysa Water Agency ay wadaan waxa weeye waa mashruucaas oo ah ilaa $30 milyan. Iyagay naga caawiyey, Jarmalka ay naga caawiyey. Waxaa kaloo naga caawiyaan mashruucan weyn ee Biji ee wasaaradda beeruhu wado. Waxay naga caawiyaan mashruuca ay waddo wasaaradda deegaanku. Waxay naga caawiyaan mashaariic fara badan oo imika socda qaarkood, qaar kalena ay ballan qaadeen. Waxay noo ballan qaadeen inay iskuulkii Burco ee vocational trainingkii inay dib u eegi doonaan, dib u dhis ku samayn doonaan, iyo ka Hargeysaba. Waxay doonayaan inay naga caawiyaan qaybo fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada xagga dowlad ahaan, capacity buildingka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa delegation ka nooga yimi oo ilaa last 3 days nala kulmayey dhammaan wasaaradaha. Waxaan kaloo u mahadnaqaya wasiirada ay qusayso oo line ministerka oo la shaqeeya, wasiirka beeraha, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenkayga iyo wasaaraddii biyaha, wasiir duulihii wasaaradda biyaha, DG-gii iyo wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha, wasiir duulihii xanaanada xoolaha, Mr Riyaraac. Waxa weeye waa dhammaan wasaaradii ay leelahaayeen line ministerka iyo wasaaraddii planning oo leadka ah ayaanu isugu nimi. Si wanaagsan buu u dhacay, waananu soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhinaca kale, isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa deeqaha dalka Jarmalka Andreas Jacob oo uu sheegay inay sii wadi doonaan mashruucyada ay Somaliland ka fulinayaan.
Thank you very much. My name is Andreas Jacobs from the Federal Ministry of Economic Cooperation and Development in Germany. It's a great pleasure to be here and to having had fantastic consultations and impressions in the last couple of days. Speaking on behalf of the German delegation, consisting of our financial cooperation, KfW, and our technical cooperation, GIZ, it's really a great pleasure to be here. It's a great pleasure to continue the support and the partnership with your people that we have developed over the last decades, and we are very much looking forward to our future cooperation together.